Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed ayaa cambaareeyey weerarkii Farmaajo uu ku qaaday hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu ku yidhi: waxaan aad u cambaaraynayaa weerarka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo, isaga oo adeegsanaya xoogga duufaan iyo gorgor ay ku qaadeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore Maxamed Farmaajo keligiis ayaa qaadi doona cawaaqib xumada iyo dhibaatada ka dhalata weerarkaas bahalnimada ah. Gudoomiye Abshir oo sii hadlaya ayaa baaq waxa uu diray ciidanka dowladda Soomaaliya. Askarigu waxa uu sharaf iyo weliba karaamo ciidan qaran leeyahay ama uu mutaa markuu ilaalinayo dastuurka iyo nidaamka dalka u degan, gaar ahaan qodobka 127aad. Haddii askarigu uu ku guuldaraysto inuu ilaaliyo, waxa uu noqonayaa maleeshiya iyo weliba dayday xiran dharka ciidanka, isaga ayaana qaadaya mas-uuliyadda ka dhalata xadgudubka uu geysto, ayuu kusoo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.